Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isagoo markaasi ka qayb galay xaflad qalanjabin ah oo lagu qabtay magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Nuux Cumar Kadiye.
Dufcaddani ayaa ahayd dufcaddii 14aad ee ka qalin jabisa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ka dhacaysay hoolka Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, ayaa waxaa ka qalin jabinayay in ka badan 900 oo arday oo iyagu ka kala yimid guud ahaanba deegaanada afka Soomaaliga looga hadlo. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa ardayda iyagu ka kala qalin jabinaysa kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso Jaamacadda Camuud, waalidiinta ardayda iyo ehlada ardaydaasi oo iyagu ka kala yimiday meelo kala duwan. Dhanka kale, munaasabadani qalinjabinta ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Dhanka kale, iyaguna waxaa goobjoog ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadalayo hambalyo ka soo jeediyey qaar ka mid a wasiirada xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaan leeyahay ardayda iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda hambalyo, aad baan idiin hambalyeynayna.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad la dagaalantaan qaswadayaasha, inaad la dagaalantaan cid kasta oo nabadgelyada quruxda badan doonaysa inay juqajuqayso. Cadow badan baynu leenahay oo diidan nabadda iyo deganaanshaha iyo midhaha maalin walba aynu guranayno, oo meelo fogfog iyo gacmo fogfoge ay mar walba ishay nagu hayaan. Cid kasti oo wax ku darsatay horumarinta waxbarashada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Jaamacadda Camuud taariikh weyn bay qaranka ku leedahay, ummadda u leedahay, ahmiyad weyn bay u leedahay. Waa meeshii waxbarashada, tacliinta, aqoonta iyo horumarka dalka. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa ummada kuwa kalena inay ku wada dayan doonaan, aynu halkaa hore uga sii mari doono. Waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo aad iyo aad u balaan uga soo jeediyo ardayda halka ka qalinjabisay maanta, waan ku hambalyeeyo halka ay gaadheen iyo waxa ay qabsadeen. Waxaan hambalyeynayaa staafka, macallimiinta iyo madaxda iyo Dr. Saleebaan iyo inta mas-uuliyadda tan iyo xilka ka qaaday ayaa iyagan hambalyo aad iyo aad u balaan u soo jeedinaya. Waxaan leeyahay tacliintu waa miftaaxa nolosha, waa miftaaxa horumarka dalka. Waxbarasho wixii dadkii dalku waxbartaa ee aqoon la yimaada ayaa horumar ku tallaabsan kara, dadkiisa garan kara, horumarin kara, muxuu ahay, tacliin iyo aqoon iyo waxbarasho kusoo korin kara. Marka waxbarashada aan ku wada dadaalo, annagu xaggayga ku dadaalaynaa, waxaanu ka ku qaban karaynaa, waxaanu ku qaban kara waanu ku qabanaynaa.
Isku soo wada duubo, waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa xusid mudan xafladani in ay ahayd xafladii ugu horreysay islamarkaana ay Jaamacadda Camuud ay ka qalinjabiyaan tiro arday ah oo gaadhaysa 900 oo arday, kuwaasi oo ka kala yimiday guud ahaanba geyga Soomaalida. Ha yeeshee, sidoo kale waxa aan la ilaawi karin in Jaamacadda Camuud ay markii ugu horreysay ay saxaafadda guud ahaanba gobolka Awdal ka howlgasha ay soo kala xulato, islamarkaana ay guud ahaanba dibadda ka saartay xafladda qalinjabinta ee jaamacadda warbaahinta iyagu laga leeyahay guud ahaanba koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Taasina waa ta lagu xasuusan doono Jaamacadda Camuud. Waa Nuux Kediya, Somali Cable TV, magaalada Boorama.